Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku amartay diblomaasiyiinta Maraykanka ee aan muhiimka ahayn iyo xubnaha qoysaskooda ee ku sugan Sacuudiga in ay si degdega uga baxaan kadib markii xaaladda amni ee gobolka ay kasii dartay. Maraykanka ayaa bilaabay inuu kala baxo shaqaalihiisa aan muhiimka ahayn dalalka Khaliijka Isniinta maanta, iyadoo dagaalka Khaliijka uu galay toddobaadkii labaad. Magaalada Riyaad, safaaradda Maraykanku waxa ay ansixisay in ay si iskood ah uga baxaan shaqaalaha aan muhiimka ahayn ilaa iyo Talaadada berri, 4 maalmood uun kadib marka dagaalka la bilaabay. Isla maalintaas waxaa safaaradda weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, taasoo sababtay in uu dab qabsado qayb ka mid ah dhismaha. Magaalada Camaan ee caasimadda dalka Urdunna, safaaradda Maraykanka ayaa Axaddii shalay waxay soo saartay digniin dhanka amniga oo ku wajahan muwaadiniinta Maraykanka ee degan Jordan, kuwaas oo ay ku boorisay in ay muujiyaan taxadar ayna ka fiirsadaan in ay ka baxaan Bariga Dhexe. Safaaradda Camaan ayaa xaqiijisay in Madaxweyne Donald Trump iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ay si joogtaa ula socdaan xaaladda shaqaalaha ku sugan dalkaasi Jordan, waxaana ay sheegeen inay ku caawin doonaan muwaadiniintuna inay ka baxaan gobolkaasi. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale ku boorisay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka inay ka baxaan in ka badan 12 wadan oo ku yaala Bariga Dhexe, sababo la xiriira khataraha amni ee ka dhalan kara iyo xiisadda oo sii xumaanaysa. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in xiisadda ay kasii darayso, iyadoo Maraykanka Israa'iil ay bilaabeen duqaymo ka dhan ah Iiraan tan iyo 28-kii Februari. Maraykanku waxa uu bilaabay inuu daadgureeyo muwaadiniintiisa ku sugan Bariga Dhexe. Sidaas oo kale dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna bilaabay in muwaadiniintooda ay kala baxaan. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ka badan 6500 oo muwaadiniin Maraykan ah in ay ka ambabaxeen Bariga Dhexe tan iyo markii uu bilowday dagaalka, iyadoo la filayo maalmaha soo socda in la daadgureeyo dad fara badan, sida ay baahisay warbaahinta CBS News oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in muwaadiniinta loo diray fariimo ku saabsan inay si degdega uga baxaan gobolka. Maraykanka ayaa sheegay in muwaadiniintiisa ay ku qaadayaan diyaarado ganacsi iyo kuwo gaar loo leeyahay oo lasoo kareeyey si aan waxyeelo uga soo gaarin weerarada Iiraan ay la beegsanayso dalalka Khaliijka. Duulimaadyada gaarka ayaa sii wada in ay dadka ka daadgureeyaan gudaha dalalka Khaliijka. Wakaalada dabagalka duulimaadyada ayaa sheegtay in ka badan 20,000 oo duulimaad in la baajiyey tan iyo Sabtidii, taas oo ka mid ah 36,000 oo duulimaad oo la qorsheeyey inay tagaan amaba ay ka yimaadaan Bariga Dhexe, taasoo ah ku dhowaad 80% duulimaadyadaasi inay tegi lahaayeen garoonka caalamiga Dubai, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.